Jidhka saddexda isu dhigan, saddexda isu dhelitiran, saddexda aan kala dhicin, saddexda dhiigayga haya. Aad baad ugu dheerto, dhabbay ku jeceliyiin, dhabbay ku jeceliyiino, dhigay kula qaybsadan. Habeenkaad iga dhexdaana dhagu hadalkaaga maqal, amase dhaayuhu ku arag. Noloshu ma dhammaystiro, noloshu ma dhammaystiro, waxbaa iga dhiman aniga.
Waan idin salaamay wiilasha Afrika jooga. Brother, dhowr shuruudood baan wataa. Waa in ay da-daada u dhaxaysaa 25 ilaa 30. Waa inaad wax naaga qabin. Waa inaad gym-ka ciyaartaa. Waa inaad dhararkaaga iyo wejigaaga iyo style-kaagu uu so beautiful uu yahay. Marka sidaa lagu jaleeco, waa inay magaalada saa kugu soo jeedsan kartaa, brother. Waa inaad wax biila i weydiin muddo 3 sano ah. Waa in aad halkan u dhaqaaq amba halkan ka kaalay ku idhaahday sida ugu degdega badan waa inaad ii maqashaa, brother. Deedna waan ka fikiraya inaan kusoo kaxayn karo.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Anna wararkii ugu dambeeyey oo degdeg ah ayaad iga helaysaa. War degdeg ahoo hadda soo dhacay: fanaanada caanka ee Hodan Cabdiraxmaan oo aynu ognahay inay Hargeysa gashay iyadoon la soo dhoweynaan la ogeyn, xaggaa ka soo gashay oo waxa weeye gudaha u gashay Hargeysa cadday oo shuuq iyo shaaqba laga waayey, ayaa waxa weeye maanta loo dhigay xaflad qaali ah oo waxa weeye indho yartu isqabatay. Inantii Hodan Cabdiraxmaan oo Hargeysa oo dhani ku soo qaxday oo waxa weeye soo dhoweyn lama odhan kara, tan waa fanaanadii ugu horreysay ee waxa weeyaan sidan oo kale waxa weeye dumar u soo dhoweeyaan Hargeysa. Dumarka ku nool Hargeysa oo dhan ayaa waxa weeye intay hool karaysteen ku soo dhoweeyey oo ku caleema saaray, oo halkaa waxa weeye heesii ka dhacay. Halkaa waxaan kuri waxaa bukhuur iyo cadarra la isku shabiyey meeshaa maanta. Weliba xaflad duhur la qabsaday, maxaad ka taqaanaa? Xaflad duhur la qabsaday inta subaxnimadkii la qabsaday casarkii lagaga kala dareeray. Xaflad duhur inta markii qadada la cunay la qabsaday waxa weeye casarkii laga kala dareeray oo ilaa maanta socotay, oo halkaa waxa weye mushxarad ka dhacday. Ee halkaa waxaan ku iri kaale arag, warar yaableh baan kuu hayaa oo degdega. Sidaad halkaa ku aragto waa fanaanka caanka ahee Mursal Muuse oo hees u soo wada Golmudug. Heestan ayaa odhanaysa "Golmudugay guulayso". Kolley Mursal Muuse waa markii ugu horreysay oo hees u qaadayo Golmudug. Haddaba sida wararku sheegayaan, dadka reer Golmudug ayaa waxa weeye Mursal cadcadda ku soo shubo, yidhi naga soo gad heestaa, weliba midhahana hooyo noo soo annaga noo soo qaado. Heestan ayaa hadda dabka la soo saaraya, waxaanad ka daawan doontaa maalmaha soo socda Goobshoog oo ah muuqaalbaahiye caan. Sidaad halkaa ku aragta waa Cabdinashiib oo waxa weeyaan waa war degdeg ah oo hadda aan idiin hayo. Waa Cabdinashiib ayaa wiilkan lagu magacaabaa, waa reer Muqdisho, gaar ahaan Warta Nabadda. Walaalkeen wuxuu ahaa mu'adin ka eedaama masaajid ku yaala Warta Nabadda. Ilaahay godka ha u nuuray walaalkeen, isagoo qolkiisa ku jira lebiska ee halkuu mu'adinka ka ahaa masaajidka qolka qol ku yaala ayay koronta qabsatay, ku dhegtay, dhulkaba ulamay dhicin. U soo ducee. Waxay ahayd geeri kedisa oo weliba si kedisa u dhacday oo ay sababsatay korontadaasi. Waa dhacda yaablahoo aan hore loo arag. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan, sidaynu ognahay dhulka Soomaali Galbeed, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, waxaa ku dhufatay abaar qallalan oo aan hore loo arag. Ka maydho wixii ku soo maray. Meelo badan oo ka mid a dhulka Soomaali Galbeed maanta waxaa ka da'ay, weliba galabta waxaa ka da'ay roobab mahiigaana ah oo waxa weeyaan dadka deegaanadaas ku nool ay Ilaahay uga mahadiyeen. Weliba waxaad halkaa ku aragtaa waxa weeyaan Afdheer ayaa lagu magacaabaa halkan aan hadda kuu soo gudbinayo, oo waxa weeye roobkii saaka qabsaday uu weli sidii u hayo.
Roobkii saaka Afdheer qabsaday weli sidii buu haya. Waxaan odhan karnaa waa mahadaha Ilaahay loogu mahad celiyo. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan muuqaal laga xanaaqay oo baraha bulshada qabsaday. Muuqaalkan ayaanan baahin karin, balse sidaad halkaa ku aragto waa dhacda yaablahan hore loogu arag baraha bulshada ee Soomaalidu isticmaasho. Waa maxay dhacdadan haddaba? Waa gabadh heesaysa oo fanaanada oo waxa weeye heesteeda ay soo duubtay waxaa laga soo dhex xiray nin dhinaceeda ku tukanaya. Horeba umay dhicin fanaanad heesaysa oo qof ku ag tukanayo, waa fanaanadii ugu horreysay. Haddaba dadka caqli u saaxiibka ah sidee baynu ugu sheegnaa inay tani run tahay? Sidee bayn tan waxa weeye dhacdadan murugta badan sidee baynu ugu sheegnaa inay run tahay? Laba qodob mid unbay noqonaysaa haddaba. Gabadhan waxay noqonaysaa waxa weye inay kas ugu soo dulqaaday oo ay arkaysay oo waxa weeyaan ay ku soo duubtay muuqaalka, iyo mid kale oo iyaduna 90% aan odhan karno weliba in ay rabtay heesteedaasi inay u kala kacdo oo ay isla ogaayeen ninka halkaas ku tukanaya dhinaceeda, oo weliba ay ku sii sheedo, ay arkaysaba, waabay eegaysaaba. Taasaa run aynu ku tilmaami karnaa. Weliba waa dhacdo yaab leh oo waxa weye hadda baraha bulshada qabsatay oo hadda kusii faafaysa oo degdega. Sidaad halkaa ku aragto gabadhan waxaa lagu magacaabaa Muuna, waa guurdoon. Haddaad arki jirtay inaynu baahino muuqaalo waxa weeyaan laysshafayo, maanta gabadhani waxay leedahay anigu waxaan u baahanahay wiil shuruudaha ay sheegtay ka soo baxaya, anigaa ayaa kuu haya halkaad kala soo xidhiidhaysa. Muuna, ma tahay qof shuruudaha buuxiyey? Waa kuu diyaar. Ma aha qof waxa weeye iska soo yidhaahda aniga ayaa diyaara, balse gabadhan ayaa sheegaysa shuruudaha adag ma ka soo bixi karta. Gabadha quruxleyda ahee Soomaaliyeed ee daacadda ah waxay doonaysaa shuruudaha qof soo buuxiya. Waa warar yaab leh, wararkaa yaab kaleen falanqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Aynu ku soconnay sidaynu ognahay Hodan Cabdiraxmaan oo Hargeysa dalaq tidhi. Sidaynu ogeynba Hodan Cabdiraxmaan oo dalaq tidhi Hargeysa caddeey oo aan la soo dhoweyn ayaa waxa weye dad badana su'aala ka keenay. Balse waxa weeyaan Hodan waxay joogtay dalkeedii iyo gurigeedii. Gabadhna gurigeeda laguma soo dhoweeya bay tidhi. Markaan doono dadkaygaan soo kiciyaan idhaahdaa ii tumoo isoo dhoweeya, markaan doonana waxaan idhaahdaa aniga ayaa dhinacaas ka soo gala dhex seexdana. Haddaba Hodan oo waxa weeye toddobaad ku joogtay magaalada Hargeysa ayaa saaka magaalada Hargeysa oo dhanba dumarkii ku noolaa oo dhan baa la isugu wacay. Hool baa la kiraystay waxa weeye intee leeg oo Summer Time hoostiisa ahoo waxaan ku iri shirarka lagu qabto, oo weliba waxaan ku iri xusbiyada ugu waaweyn Somaliland ay shirarka ku qabsadaan. Halkaas waxaa ka dhacay dumar khaliyaa joogay. Alleena ninka muuqaalada nimanka laba ninoo muuqaalada duubiye mooye cid wax kaloo dumara lama ogoleynba. Xafladan ayaa raggu mamnuuc ka ahaayeen, maadaama dumar isbukhuuriyey oo meeshaa waxa cadar ku shabay, uunsi ku shabay. Meeshaa waxaan ku idhi sida laysu dhex galay ee qiiqa iyo bukhuurada ka soo baxaya meeshaa lagu leeyahay aa la yaabaya Hodan Cabdiraxmaan. Weliba Hodan darteed magacweyne Hodan Cabdiraxmaan intuu ka qabo sidaa waxa weye dadkaasi ugu soo gurmadeen ee la ogaaday inay Hargeysa joogto inantii Hodan oo habeen madow abababa dalaq ku soo tidhi Hargeysa. Haddaba maanta waa adiga arkaya, dad badan baa lahaa Hodan Cabdiraxmaan maxaa laga soo dhoweeyaa, dadku way iska soo galeen Hargeysa. Haddaba tan Hodan Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa sida iyadu dadku sheegayaan. Markaa waxa weye waa adigaa arka halkaas sida loogu soo dhoweeyey. Kolley fanaanadan Hodan Cabdiraxmaan sababo badan ayaa waxa weye dadku u taageera. Marka ay xaalad adaga jirto waa dumarka Soomaaliyeeda dhexda u xidha, waa gabdhaha baraha bulshada aan la keenin iyada oo lagaga hadlayo muuqaalo waxa weeye aan halka ama aan nidhaahna xaqiiqaba ka hadalle ee aan la odhan karin waa fanaanadii Hodan Cabdiraxmaana muuqaal shugta culusa laga sido, hooyo hooyo liq maaha eh. Haddaba waxa weeyaan Hodan Cabdiraxmaan ayaa lagu xantaa inay waxa weeye dadka marka ay xaaladeedu jilicsan tahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee geyigooda ku nool Isgarab taaga ay ka mid tahay. Haddayn dib ugu noqono, fanaanada caanka ee Safiya Tusmo ayaa hadda lambarkowga u gashay oo ah fanaanada Soomaaliyeed ee waxa weye dadka caawisa. Fanaanadan Soomaaliyeed ee Safiya Tusmo ayaa geyiga Soomaaliyeed waxa weye beryahanba ku maraysay dalxiis, iyadoo weliba ka qayb qaadanaysay dad danyar ah ay weshigeeda iyada aawadeed ay wax u soo siisay, oo iyadoo hadda Maraykan ku suganna ay weli halkii ka sii wadaa oo waxa weeye ay taakureynaysaa dad ka hooseeya oo u baahan waxa weye in indho gaara lagu eego. Haddaba aan kaa dabageeyay warka degdega ahee dhacdada murugta badan ee ka dhacday warka nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa ah wiil mu'adin ahaa ayaa waxa weeye qol uu ku jiray ayaa koronta ku dhegtay, halkaasna waxa weye ku geeriyooda, naftuba dhulka ulamay dhicin. Waa murug baynu odhan karnaa runtii. U ducee walaalkeen, waxaan leenahay Ilaahay godka ha ku nuuro. Sidaad halkaa ku aragto waa Nasra, waa gabadh Soomaaliyeed oo reer Burco ah. Gabadhan ayaan muuqaal hore ka baahinay, balse waxaa codsi kale oo ayna soo gaadhsiisaa ay tiri waxaan u baahanahay in dadkaygu maanta ay garab siiyaan, waxaanan uga baahanahay garab. Weliba waxay igula soo dardaarantay in aanay idhaafin dadka waxa weeye daawada muuqaalkan, in waxa weeye ay markaa muuqaalka istaashiyaan oo ay ka fekeraan sidii ay wax ula qaban lahaayeen walaasha Nasra oo waxa weeye wiil yar oo reemiyiya keentay magaalada Burco oo waxa weeye qaliin la gelinayo 4000 ayaa laga doonayaa, waxbana ma haysato. Waa dadka miyiga deegaanada Burco hoos yimaada ku nool oo waxa weeye ay xoolii ka dhammaadeen. Maxaa kuu tala ah haddaba adigaagan hadda daawaday ereyadan la yidhi? Bal muuqaalka istaashi oo ka feker, maxaa kuu qorshaysan haddaba? Maxaad u awooddaa? Ma inaad muuqaalka usii sheergaraysaad u awooddaa? Ma inaad waxaad u awooddo halkaa ugu dirto ayaad u awooddaa? Isgarab taag waa dardaaran ay walaasha Nasrana soo furtay oo waxa weeye ay nagula soo dardaarantay inaanay cidina u maqnayn, ceelna u qodnayn. Ka mid ahow baan ku leeyahay Xaqsoor TV, uguna kaalay halkan wararkii ugu dambeeyey oo deg deg.